Shabaab hata 27 sano hata jira. Cimrigay inti ka dhiman inta galma fadow. Hada go'doonka Ilaahay hubiya aan ka mahadiya go'doon ka jari. Mayba lahaa atagu badan galma fadow. Magacay may leedahay Baasnow Ali Hussein Umaro. Al-Shabaab inkasaas Zakariya inkasaas. Al-Shabaab muddo badan la jari, yaal doorihay iyo yaal macad yaal marada macad badan maxmari. Hatana isku bayoob walaa caqligay dib muaskara gali. Muaskarkii baa dhamaysaday jabhadooyinka Shabeellaha Dhexe ayaa ku darsamay erga gurmudka ka jari. Gurmudka marka meel badan way kumada ilaa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Baay iyo dhulka sarooy. Hadda sanadkan hata Baaya ku tabay. Hadda soo qolada jabhada ka tirsanay. Badan hata saddex dagaal ku qayb galay. Sidii dagaal kan Heesbaray oo Hiiraan aftee afyahay iyonay Buulo Burde iyo Diinsoor. Sideedan ku qayb galay iyo ka Ilbug kale ray meel Shabeellaha Dhexe ka taal 40 ay. Dagaalka maxay ma usleelay hay way la dagaalamay ke marna yo yaraayan un walaa badanayni dagaal weyn mahayna waa arbushaadana arbushaada tir noororan ilaahaydi dagaal weyn oo zaid mahayna kan ka weynay ki oo Buulo Burde hay ami oo garoonka la burburiyay ay markaas ciidan maroogna ciidanka maarna garoonka miini la kiiri dagaal oo weyn saas ma kadhin ciidanka kuwa dawladda darteed la burburiyo ay kuwana darteed dawaar weyn mahayna amiga markan ya markii maan banay baas maqrabka ishii waa iska dari. Markii toobsa hayti toobsa miina mahayti ya kuwayni 8 sano amalada dheedi amalada fulli meel dagaal ma ka dhina ciidanka barra oo kala deglaay barra deglaay markaan saas la geedi walbo garoon dhan way burburi faylaante humaante mooshiyan saas leeyahay. Hata markaan ogaaday intii la faylaan hata ogaaday maayo oo ogaaday inaas ugu tabay.
Markaasina markii lama waqti.
Markaas inta ama faylaay tahay lahay walbo caqligayna weynaday marana marka may galay koy Baydhow isku bax maanta inta koy alxamdulilah tafayla walmawalaaso hooyaday la kulmay qaar saaxiibayaalka inta rogan la kulmay tan joogay degan yahay walmawalaaso Shabeellaha Dhex kan hay Etoobiyaan roogi asar hayti arbushaad le hayti sun oobiya dadakridan koona ka shaydi nena noo ka dhimadi kan Diinsor dagaal ulusahay marna soonkii ama ay tahay jirta soonkii ooba way weerari markan ciidankii oo dawladda meel roogay oona banaanka been dagaal weyn meel ku dhihi hatan waa isku bilaawday arbushaad oo weyn haygaas dhimasho hata walmoshi dhaawac arag dhaawac meel isbitaal la jeebay Bulfulay ilo la jeeyay saas ma aaminsanayn waay hor hata markaan iska caqli way markaan deeday wiinati hooyaday aabahay waarna inta oo ka yirin anin koy kor bilamatay bardalka jirinta markaasa may go'aansaday intaan Shabaab isku gaba xornimo ka noolada. Waxyaabaha anaga ii kala fiimay buu kumid aba hooyaday iyo aabahay qaraabaday inta roogdan aragana oo go'doon kaga jaray xornimo ka noolashada 2 bilood ee roosatan laakiin weerow dagaal iyo bilaayada laga jaro tan go'aansaday intaan Baydhabo isku dhooga joogay isku degnaada hooyaday qaraabaday inta iskula roogo isku arago maalin kasta xornimadaas ka noolada wallahi bay intay muslim dhibaatay maamana daawadayaasha meelaa way yardo kor intaan hadda maarana bastaboor ay hayti dhalinyaradan la noolay oo madoosay iyo dad howlgal an kooyo oo ciidanka kamid ah oo bardaalisay meelasay ku baahan dadka dhalinyarada ku tirsanay walaahi weelaan la sameey jiray dad oo dhibaato iyo ummadka hayna mahayna Daawadayaasha saasaan sheegay. Fiirtada daawadayaasha qaar ka mid intii aragaan lukiyaab intii waagi mooti laga doomasi mooti ilaga doonti ama sareeta an malaagdan socdo yaa ilaga doonti. Daawadayaasha may sheegay qaar kumid intii may warkay aragoon lukiyaab mooto ilaga doonti ale mootada markaas aan shilada ila waday malaagdan socday malaagda dhato ay kala doonti. Isku kafteeri laylahay meel malaagda dhalinyarada isku baasha laylahay wada howlgal olnama socona. Waagi hore aan dowladda la dagaalamaya hatan dowladda kooyga xornimiga noolaa. Magaalada Baydhabo walaalayaalka roogaan qaaba qaraabada roogda waxaa la xiriiri may baahan eray intii isku taba Shabaab dhan faar amniga noolada nolol feelka noolada Baydhabo kuwa fadeeri markaasaas ugu tabay. Qishu ma firnan qaal dad jibad iska hay waan amar ila faylin hadaan waay hore ila fayla. Hata markaan caqli ooway walaalko marka caqli makiini manigali ana isku tabay. Geek oo sni ahdoleetan wishayna geek waan Baydhabo anatalan awoodin shaagow ma aragna oo dhibaateeyo oo iska jabhaday ilahay oo maaliday oo wal qoraay lacagna dad ku qaaday mahayna waraaqna dhiibayna mahayna zakana kuusayna mahayna qaar jabhado iska jabhada isku bay. Alxamdulilah maanta Baydhabo roog. Mushaarka qofka jabhadayo $70 qaada bili, doobkana $30 qaada. Saaxiibayaalkay mayla intii iskugu baan aniga geeka bay dhibaato injeysidi mala geeka Baydhabo ka sugana. Geeka warshaday mayba waa intaan xornimo ka noolada xornimada ka noolada fada mayba kumada dowladda geeka la roog ciidamada hooga dalka Soomaaliya la roog joogayna deganyi naamaday qaar shindhaarinka dambeetina aragay geeka hatan saldhigantiin koyti qaar kumid ah walaalahayna inta dhirinin maarane Baydhabo rogan yona aragi doon insha Allah bilaar. Al-Shabaab way baabi'een leer intuu wal urur ele baabisme dagaalada lambadiya may asalka baabisme ma suwayn qaso misan araw waa fursad faylaysiidii dad badan oo anata dhibaato jeysii male. Daawadayaasha qaar ka mid ah intii kasaan lakiyaaba may balayaa hadhawaada xafiisasin wadiside khayrna isku ogna geeka Baydhabo rooga joogayna degan yihiin. Xafiis ma may wadisidey langu dhibaatay haddii jar intii cafi kale walan dhimi jiray cafi.
Shabaab shalay iyo geeka may ku aaminsantay?
Shil iyo geeka aan Al-Shabaab oona shabaabnimo sheegdaan ogdaa markaata ka jara iyo wali waxaa ku aaminsanaaday yonata muslimiin sheegdaan isiinata muslimiin sheegdaan laakiin muslim aan lanka gaalaan Ilaahay hortiisa maarin laga shar saaro doono saasa leeyahay.